Etoobiya ayaa mar kale ku celisay inay door hogaamineed ka ciyaarayso Badda Cas, iyadoo markan ka hadashay wax ay ku sheegtay hindisaha Badda Cas oo lagula dagaalamayo burcadbadeedka gobolka Bariga Afrika. Taliyaha booliiska dowladda federaalka Etoobiya, Demelash Gebremichael, ayaa ka qayb galay shir ay soo qabanqaabisay hay-adda booliiska caalamiga ah ee Interpol, kaasoo la sheegay in lagu qiimeynayo hindisaha Badda Cas ee loo yaqaano Red Sea Initiative. Mas-uuliyiin la sheegay inay qaabilsan yihiin hindisaha Badda Cas ayaa warbixin xogsiin ah siiyey Genaraal Demelash, kuwaasoo uga sheekeeyey howlo aad u adag oo lagu fulinayo dalladan, sida hadalka loo yiri. Jenaraal Demelash ayaa dhankiisa bogaadiyey doorka hindisaha Badda Cas oo uu ku tilmaamay mid sare u dhigaya ilaalin iyo ka hortagga burcadbadeedka gobolka. Waxa uuna sheegay in Etoobiya aada ugu dadaalayso sidii ay wax uga qaban lahayd tahriibinta hubka iyo dadka. Waxaa kale oo uu intaa ku daray in Etoobiya ay sanadka 2023-ka la wareegi doonto xilka guddoonka xiriirka booliiska Bariga Afrika ee loo yaqaano EAPCCO, isagoo caddeeyey in qarankiisa ay ka go'an tahay inuu hormuud ka noqdo ka qaybgalka howlgallada burcadbadeedka looga baacsanayo Badda Cas iyo guud ahaan gobolka. Waxaa lala yaaban yahay sababta Etoobiya oo ah dal bad xiran ah ay uga hadlayso bado aanay xuduud la lahayn. Sidoo kalena ma jiraan wax kiisas oo la taaban karo oo burcadbadeed ah oo sanadii dambe ka dhacay badweynta Hindiya iyo Badda Cas, waa marka la eego Badda Cas ee Soomaaliya. Etoobiya ayaa horey u lahaan jirtay ciidamo badeed oo la odhan jiray Imperial Ethiopian Navy, kuwaasoo la dhisay sannaddii 1955-kii, balse waxaa la kala diray 1990-meeyadii. Yeelkeeda, Etoobiya ayaa haatan ugu daraynaysa inay saldhig ka dhigato dalka ay colka soo jireenka ah ahaayeen, balse haatan cujuqa cidaha u qaybsamayn noqda ee Soomaaliya, iyadoo gacan ka helaysa cududo caalami ah oo abid caymin jiray sida Faransiiska, Maraykanka iyo wixii lamid ah. Jarmalka ayaa hub horumarsan u diri doona dalka Ukraine, sida uu Arbacadii baarlamanka dalkaasi ee Bundestag uu ka sheegay ra-iisul wasaare Olaf Scholz. Hubka ay dowladda Jarmalku go'aansatay inay dalkaasi gaarsiiso ayaa waxaa ka mid ah nidaamyada difaaca cirka ee loo yaqaano Iris -T, sida uu yidhi. Gantaalahan ayaa markii hore ahaa kuwo cirka uun laga soo rido oo ay reer Yurub ku bedeleen nooca Maraykan sameega ah ee AIM-9 Sidewinder, balse waxaa sidoo kale jira nooc dhulka laga gano oo raadaar lagu hagayo oo isna ka tirsan Iris T, oo isna la yidhaahdo Iris -TSL. Waxa ayna leeyihiin laba tiiro oo ridooyinka gaaban iyo midda dhexe iskugu jirta. Warar soo baxaya bartamihii bishii Maajo ee dhammaatay ayaa sheegayay in dowladda Jarmalku ay ka fikirayso inay agab noocan oo kale u dirto Ukraine, iyadoo ilawareedyada qaarkood ay tibaaxeen in Kiev la gaarsiin karo bisha Nofembar isla sanadkan 2022. Scholz waxa uu intaa raaciyey in nidaamyada difaaca cirku ay yihiin kuwa ugu casirsan ee haatan ku jira kaydka Jarmalka, ayna u suurtagelin doonaan Ukraine inay duqeymaha cirka ee Ruushka ka ilaaliso hawada magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo idil. Tijaabada gantaalahan Iris -TSL ee riddada dhexe ayaa dhammaaday bishii Janaayo ee sanadkan, halka Sweden oo wax ka samaysay gantaalahan ay nooca riddada gaaban tijaabisay sanadkii 2019-kii. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa sidoo kale dhagaha xildhibaanada ku dhibciyey in dowladdiisu ay bixin doonto raadaaro badan oo ka hortag ah oo ay ku jiraan nidaamyada ka sii diga xitaa madaafiicda, islamarkaana go'aamiya barta laga soo riday si loogu hogaamiyo duqayn rogaal celin ah oo argoosi ah. Ra-iisul wasaare Scholz ayaa sidoo kale baarlamaanka Bundestag uga dhawaaqay in Jarmalku uu arrintan la kaashan karo dalkaasi Maraykanka si uu nidaamkan gantaalaha badan rida ugu daabulo dalka Ukraine. Gantaalahan ayaa gaari kara masaafo dhan 30 kilomitir haddii joog loo gano, ama ilaa 40 kilomitir haddii la jiifiyo, waxaanay gaari karaan gudaha Ruushka haddii laga rido meelo u dhow xadkiisa, iyadoo ay Moscow dhowr mar horey ugu celcelisay arrin ay ku tilmaantay khad cas oo ah haddii Ukraine la siiyo hub gaaraya gudaha dalka Ruushka. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.